Waa sarkaal tallaabada la dhigaya halka ay dhigaan saaxiibbadii Kaahin iyo Muuse. 30 sano ayuu u shaqaynayay bugcad uu aaminsan yahay inuu u godgalay aabbihii, isna uu dhinaca u sudhay qoriga si uu u difaaco.
Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga, maslaxad ka shaqaynaya.
Waa nin hadda laga ilaaliyo ammaankiisa albaabkii uu waardiyaha ka ahaa 40 sano ka hor, xilli uu ku quraacan jiray xabad roodhi ah. Afar madaxweyne ayaa magaciisa ku soo saaray wareegtooyin ay xilal ugu magacaabeen. Nolol u dhaxaysa wasiir ilaa waardiye ayaynu warbixintan ku eegaynaa, waana waayihii Wasiir Saleebaan iyo Somaliland.
Saleebaan Cali Koore, nin beeshaa uu ka soo jeeday ballaadhan ee Dhulbahantee, runtii madaxweyne noqon kara maanta Saleebaan ay runtii hubaa.
Wasiir Saleebaan Cali Koore oo afhayeenkii dowladdana, atooraha dowladdana weeyaano.
Saleebaan Cali Koore waxa uu dhashay sannadkii 1966-kii, 6 sano uun kadib xornimadii Soomaaliya. Dugsiga sare markii uu ka baxay, waxa uu ku biiray barnaamijkii shaqo qaran ee kacaanku hindisay. Sannadkii 1984-tii, isaga oo 18 jir ah, waxa uu waardiye ka noqday kadinka xarunta Raadiyo Hargeysa oo hadda ay ku taallo Wasaaradda Warfaafinta Somaliland.
Halkan iga dambaysaa waa meeshaan seexan jiray markaan waardiyaha. Macno weyn bay ii samaynaysaa.
Waxa uu wasiir ka ahaa Somaliland tan iyo xukuumaddii Madaxweyne Cigaal. Waxa uu noqday wasiirkii xanaanada xoolaha, guddoomiyihii madbacadda, wasiirkii biyaha, iyo hadda uu wasiir ka yahay xafiiskii aan loo oggolaan jirin inuu foodda geliyo markii uu gaadhka ahaa. Waana siyaasi ku guulaystay inuu la soo shaqeeyo Madaxweyne Cigaal, Madaxweyne Daahir Riyaale, Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, waxaana uu ahaa la taliye iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan gobollada bariga. Waa sarkaal shaqada iyo askarinimada kala siman saaxiibadii. Markii ay burburtay dowladdii uu sarkaalka ka ahaa 1991-kii, dibna ay u curatay Somaliland, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii buddigay guutadii koowaad ee ciidanka qaranka.
Waxaa sharaf inoo mudan oo kolley dadka aan ka mid ahay sharaf ah inaan taagnaa maalintii ciidanka qaranka la asaasayey. Dii koowaad maalintii la asaasayey, raggii ciidanka qaranka wax ka keenay baan ka mid ahaa oo ka keenay Laascaanoodan aynu joogno iyo Ceerigaababa.
Sannadkii 2005 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii aqalka ugu sharaarada kululaa ee ku jiray golaha.
Somaliland ka bixi mayno, waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer, heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa ma ihi.
Laba mar ayuu ku suntan yahay inuu ku dhawaaqay ilinka dib u curashada siyaasadda Somaliland oo 10kii sanaba hal mar dib loo furo. Sannadkii 2012 Madaxweyne Silaanyo ayaa u magacaabay guddoomiyaha guddiga ka soo tala bixinta dib u furista ururada Somaliland. Taladii ay guddigaasi soo jeediyeen awgeed, Madaxweyne Silaanyo ayaa qalinka ku dugay in ay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. 10 sano kadib, sannadkii 2022, isaga oo matalaya xukuumadda uu ka tirsan yahay, waxa uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay.
Waxaa lagu tilmaamaa in aanu ka mid ahayn siyaasiyiinta gurguura, oo waxaa la sheegaa halka uu qabsaday inuu ku qallajisto.
Ciddii ugu horraysay ee aannu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah.
Waa runtiisee, 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay, raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa.
Shirarkii nabadaynta, maamul daadejinta iyo fidinta qadiyadda Somaliland ayuu 30kii sane ee u dambeeyey dhinac waday shaqooyinkii uu hayay qarankiisa. Waxa uu hogaamiyey guddigii dastuurka ee gobollada bari.
Dastuurka markii la samaynayey, loo footaynayey, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hoggaaminaya dastuurka markii loo footaynayey.
Wasiir Koore markii loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, waxa uu sheegay inay uga duwan tahay xilalkii hore ee loo magacaabay. Intii uu joogayna waxa uu dibahabayn iyo casriyeyn ku sameeyey xafiisyadii warbaahinta qaranka iyo istuudiyaha Raadiyo Hargeysa oo 30 sano kadib la dayactiray.
Muddo 30 sannadood aan joogo wasiir, weli istuudiyahaas wax laga qabtay waa sanadkaa maantaan ugu horeysa.
Kasokow inuu yahay wasiirka warfaafinta, sidoo kale waa afhayeenka xukuumadda Madaxweyne Biixi ee uu ka tirsan yahay. Waxaa inta badan uu khudbadihiisa ku weeraraa siyaasadaha lidiga ku ah xukuumadda iyo xisbiga uu ka tirsan yahay.
Waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Waa nin ku adag mabdi'iisa siyaasadeed iyo qadiyadda Somaliland ee ku salaysan inay tahay dowlad madax bannaan. Tagtadii hore iyo tan maantaba waxa uu aaminsan yahay aragtida ah Somaliland oo mid ah.
Somaliland, Somaliland.